Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Mufasiriinta ayadan sababu nuzuul bay u sheegeen. Sababka waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ay reer Maka dhibeen os Madiina u haajiray ayuu Maka aada u jeclaa, meeshuu ku dhashay oo ku soo koray oo ku weynaaday ahay. Kolkaa dhulkoo dhan bay ula fiicnay. Dib intuu u soo egay markuu ka baxay ayuu yidhi wallaahi inaki la axabu bilaadillaahi ilay, dhulku ilaah leeyahoo dhan Maka adaan kuu jeclahay, walowlaa annahum kharajuunii maa akhrajtuka abadan, waa la iga kaa bixiyey ee marna kaama baxeen. Aayaddaanaa u timid oo Rabbi subxaanahu casa wajalla uu yidhi Ilaahay qur-aanka kugu soo dejiyey ee inaad akrido eed ku camal fasho ee dadka gaarsiisa kugu laasimiyey, makuu kugu soo celinayo. Macaad waa qofka beledkiisii asalka ah ee uu jeclaa baa macaad la yidhaah. Ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad, marka waa lagu keenaya. Markaa 8 uu ka maqnaa, 8 uu ka maqnaa. Markii dambana waa kii yimid isagoo soconaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina aladii macbuudka farada waajibiye dejiyey calayka korkaaga ayuha rasuulu lkariim alqur'aan, qur-aanka Allah kugu dejiyey inaad tabliiq samayso dadka gaarsiiso oo dadka bartana kugu farad yeelay, laraaduka alla ku naqaayo ku celinayo ilaa macaadin makuu ku celina, xisaan ugama tegaysid. Kolkaas sidaa ku qalbi adaygu. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi aniga rabbigaybaa aclamu u ogaal badan man ruuxa jaa la yimid bilhudaa hanuun la yimid, wamana alla og huwa isaga fii dalaalin baadinimo gudaheed ku sugan mubiinin cadow. Suuraddu markaa waa maki, jihaadna lama waajibinin, ciidanna ma jiraan. Kolkaa warkaa maslaxadaa ayaa mar walba la jeedin jiray oo nabiga inuu ummadda ku yiraa ayaa la fari jiray. Kolkaa waa macno tasliya oo kale wey. Ina aladii macbuudka farada dejiyey calayka korkaaga alqur'aan, qur-aanka kugu dejiyey, laraaduka alla ku naqaayo wa ilaa macaadin, laabashadaadii iyo Mako ayuu kuu naqaayaa. Sidaa daraaddeed reer Madiina markii fatxu Maka la soo gaaray oo Maka la furay gacanta nabiga gashay, xoogaa naxdin baa gashay. Ay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam kolba agteena muhaajir buu ku ahaa, magaaladuu ku dhashay ee uu jeclaa iyo qaraabadiisii mar haddii ay gacantiisa galeen oo magaaladii Makaba isaga uu xukumo inala noqon maayo, Madiina aadi maaye, Makuu iska fadhiisanay. Rasuulka hadduu maqlay calayhi salaatu wasalaam ansaaroo isxumaynaysa uu arkay, uu ka caafiyey, war dheer buu jeediyey. Almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum, haddaan noolaana dhexdiinaan ku noolaa, haddaan dhimanayana dhexdiinaan ku dhimanayo. Kolka waa markii intii Maka la furay oo Maka laga tegey baa Hawaasin lagu xijiyey, iyadiina gacantaa lagu dhigay. Heerkaas markay maraysay waxbuu nabiga qaybiyey niman Qureesh oo madaxdii waaweynayda yuu boqol boqol neef siiyey. Ansaari waa hadashay, nimankii aanu u soo duulay een shalay qabanay baa boqol boqol neefna la siiyey, annagii Maka Madiine uga soo baxnay iyaga ku soo duulay sidana nala yeelay. Warkii baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Ansaar ha ii kulantuu yidhi. Ansaar baa kulantay. Markuu u yimid nabiga iyagoo meel ku kulmay ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal fiikum hayrukum, inaan ansaar la hadlaan doonaya yaa idin weheliya? Waxay yidhaahdeen dadkaad arkii waa wada ansaar, wiil gabaran annagaa dhashay, gabar ansaara wiilay dhashay baa nagu jira, waxaan annaga ahay ibnu ukhti alqawmi minhum, wiil gabadhiinu dhashay waa idinku mid, adinkuu idinka mid yahay, waxba idinka faafin maayo. Markaasaa rasuulka la hadlay. Hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay abaalsheegad. Marka hore wuxuu yidhi alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, haddaan idiin imid maxaad ahaydeen? Dugaag sunaad ahaydeen. Alam ajidkum caalatan fa aghnaakum allahu bi, haddaan idiin imid geeda timira iyo neefo fari a idiin joogay, maantana boqoraatiin dad baad addoonsataan.
Xagga intii loo duulay oo xagga loo duulay yaa dad iyo duunyo gacanta la geliyey. Sow idinkii colahaa 120 sano ma aha ee ku noqday aniga imaatinkaan imid madaxa goradda la laalaadiyey. Alaa tujiibuuna rasuula allahi buu yidhi, war ma iska kay dhicisaan? Kolkaasaa la yidhi allahu warasuuluhu aman, ilaah iyo rasuulkiisa abaal iyo gallad nagu leh, waxaan sheegnay annaga ma hayno. Wuxuu yidhi amaa inakum waa u garsooraya, haddaad rabtaan wayse kay dhicin lahaydeen oo waydaan rabin oo waxaad dhihi lahaydeen ciddiinaa ku beenisay, annagaa ku rumaynay, waa lagu soo eriyey, waa ku soo dhaweynay, waa lagu beeniyey, waa ku maqalay, maa tidhaahdaan buu yidhi. Inaad ka kay dhicisaan ma rabtaane, waxaad tidhaahdaan waa jira. Warkii hore meeshaasuu ku joojiyey, war cusubaa bilowday. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alaa turiiduun an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir watadhabuuna birasuulillahi ilaa rixaalikum uu yidhi. Dadkan meesha isugu yimid adduunyuu la tegay, adinka rasuulkaad la tagteen, taa ma idinku filanta? Balaa yaa rasuulallahi baa layidhi, haddaan ba annaga rasuulkii wadano wax naga maqan lama arko. Dadkii uu markaa rasuulka ka hadlay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam annaasu dithaar walansaaru shicaar. Dithaar bustaha lahuda wey, shicaarna funaanada wey. Funaanadii jirkayga ku dhegnay waa idinka ansaara, dadkan kalena waa bustihii aan huwanaayey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam low salakat ilansaaru waadiyan wannaasu waadi laa salaktu waadiya alansaar. Dadka hadduu laba noqdo ansaaray inta marto inta kalena xaggay maraan, meeshay ansaar martaan mari lahaa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lawla alhijra lakuntu rajula min alansaar, muhaajir baan ahoo markaan ka imide ansaar baan noqon lahaa. Meelahaas markuu maraayo ansaar oohin baa lala daatay, qof keliyatoo taagnaadaa la waayey. Markii dambe ducuu ku gebagabeeyey allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Marka saanay u tuhmeen ina aladii allah farada dejiyey calayka korkaaga alqur'aana kugu dejiyey laraaduka waa ku naqa ilaa macaadin mako. Ee qul waxaa tiraa rabbi aniga rabbigay aclamu ogaan badan man ruuxa jaa'a la yimid bilhudaa hanuun la yimid iyo waman ruux huwa isaga fii dalaalin baadinimo gudaheed ku sugan mubiinin cadow